Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Dhoolayare ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey oo loo sameeyey Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo kasoo baxay xisbigaasi mucaaradka ee Wadani. Waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo haldoorka gobolada Maroodi Jeex, Saaxil iyo Togdheer. Dhammaan mas-uuliyiinta xafladaasi ka hadlay ayaa waxay ku nuuxnuucsadeen siday ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan oo munaasabad ballaaran u qabtaan Siciid Cilmi Rooble, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aynu ugu talagalnay inaynu berber istaagno, muujinno inaynu raalli ka nahay siyaasi Siciid Cilmi Rooble oo runtii ah siyaasi aan runtii xagga siyaasadda markay noqoto beesha Ciise Muuse, Maroodijeex laga bilaabo ilaa iyo gobolka Togdheer iyo Saaxil, cid maanta runtii ka sarraysaa aanay jirin.
Anigu aan idinku ducaynaya oo aan Ilaahay inooga baryaya inaynu yeelano midnimo aan weligeed kala goyn iyo wada socod iyo qalbi furan iyo weji furan.
Mar haddii uu Xildhibaan Siciid Salle Calee uu bartaa kaga hadhay tareenkii Wadani, waa noo mar labaad anigoo afkooda ku hadlaaya, Siciid waxaanu magan uga nahay oo aanu ka codsanaynaa siduu isaga tegey inaanu isaga tegin ee uu marka labaad talada wax naga siiyo haddaanu nahay hablihii deegaanka.
Waan ku barbar taagannahay, hareerahaagaan u joognaa, hablahaagii baanu nahay. Si gaaraanu kuu codsanaynaa inaad mar labaad Muuse Biixi barbar istaagto. Xusbigii aad dhidibada u aastay ee aan ogaa guushiisa halkaad ka soo saartay inaad noo soo xoolo barkhadowdo ood maanta halkaa amarka iyaga qaadatood ku dhawaaqdo, waanu kaa filaynaa geesinimadaa.
Xisbigii aanu halkaa gaadhsiinay, ninkii loogu hormuudkahaa markii uu xumeeyey waan eegan kari waayey xilkaan ka hayay iyo sida aniga layga jeceliyey mid walba waan eegan kari waayo. Baraha bulshadaan markiiba u dhigaan ku idhi iyo bartoodii beejkii Waddani ayaan iscasilaadayda u dhigay.
Haddana waxaa dhacday asxaabtii uu halgamayey sixnigaa beerkaabay u quuri waayeen. Ka tegista markuu ka tegayeyna anigu waan ku raacay inuu ka dhaqaajiyo, waayo waxba uma yaallaan. Mustaqbalka waxaa muuqata in aan waxbaba loo haynin. Qolada iyadana xabadda isku dhigi jirtaba iska orodee, dadku iskama wada ordee, mustaqbal siyaasiya bay leeyihin. Waxay doonayaan inay ka muuqdaan dalka waxaa laga qabanayo.
Cinta ay ka suuroobi weynay ee annaga aanu isku hadlaynta ka qabnay, isku hadlaynta uu ka qabay wuxuu ahaa Waddani iyo madaxdiisa. Kuwa nagaga baxayna waxay ahaayeen Waddani iyo madaxdiisa. Markaa muxuu ahaa sidaasuu horta Siciid isagoo loolamin markuu arkay xisbigiisii Waddani ahaa ee uu xubinta ka ahaa inuu kaga baxay ayuu isna ka baaqday. Taasuna farxad bay noo ahaydoo annaga wuuna astiray, isaguna muxuu ahaa halkiisii ayuu ku soo laabtay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cilmi Rooble oo cabiray dareenkiisa farxadeed.
Iyo dhallinyaradii iyo hablihii iyo dhammaan mataqaanaaye guud ahaanba ciddii hawsheeda ka soo qayb gashay, ciddii qabanqaabisay, cidda dee dibadda ka soo hadlaysa, guud ahaanba aad iyo aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Waan u sheegaya xisbigii Waddani taladii ninkaasaa la wareegay. Run ahaantii xisbigaasuna halis buu daaqayaa. Dad badan oo i jeclaa oo aan jeclaa ayaa xisbigaa Waddani ku jiray, dad dibadda jooga ku jiray, dadaan reer Togdheer ahayn oo degaan hawdka wada ahayn oo gob ahaa ayaa ku jiray. Laakiinse waxa weeye ninkii dee halkan gubay baa halkaa tegey, halisna wuu yahay. Anigu haddana tii baan haddana xamili waayey.
Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ugu tala galeen.